Back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Yaa xaya wasahlan, tafadal. Asxaabta qaali, meel alla meeshaa joogtay, habada sare macaanka badanaa salaantan idiin soo marsay kal iyo laab. Asxaabtii qaali aad jeclahay, maasha Allah, soo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Yaa xaya wasahlan, tafadal. Asxaabta qaaliya, maanta asxaabteena qaaliya ee maxaa ayaa noo wada oo noo soo kordhinaa? Waxaa u baahana inaan sameysano horta cake aan rabaa inta inaan ku sameeyo toorto. Af Soomaali toortaa la dhahaa. Toortaan rabaa inaan sameeyo maanta, maasha Allah, oo kafey ah oo aan rabaa shukulaato ah inaan ka sameysto. Marka asxaabtii qaali ee horta soo dhawaada, dadkii hore ugu jiray, dadka cusub, welcome. Haddaa channelkii aa ku cusubtahay, please isku day subscribe inaad saartay, like waa dhiirigelis, commentada macaanka badanna waa dhankiina. Dadka channelkii ku xiran, walaalahey qaali, shicibkee, maanta asxaabtii qaali horta waxaan samaysanaynaa keega. Dhowr qof aan isoo weydiiyey, channelkiina wuu ugu jira, laakiin hadda nooc kala rabaa oo shukulaato inaan ka sameeyo. Shukulaatadaas u baahana inaan ka sameysto. Dhowr shukulaato nooc ahaa ii yaalaa, marka inaan ka sameeyo rabo. Kana sharxaadaa ka dhadanaa, haddaa u baahan tahay waa ku sharxani. Waa kas noocaas usna oo wax waaye oo biyo biyo ah. Midabkan kalena waa kan. Marka koraa ka sharxanaa horta kuwaan, laakiin shukulaatadaasa uu qasay keega oo uu sameysanayo. Ila socda inikoo, maasha Allah, mahadsantiin. Ma hadda waxaa sameynaa afar xaba ukuna inta ku wataa, hal xaba baking, xabad oo faniinisa ah, bakeeri sokor iyo caanaha niita ku wataa, nus bakeeri ah, iyo wax yar saliid ayaa ku wataa. Marka haddaa rabta butter waa ku darsan kartaa, haddaa rabtina saliid waa ku darsan kartaa, laakiin ana butterka ma rabo inaan ku daro, sababtoo ah cream aan rabaa inaan sameysto. Marka butterka ma u baahan, waa ka maarmaa, sababta ee saliid kaliya inaan ku samaystaa rabaa keegee. Marka afarta xaba ukun birtaayo ku xirantahay aa ku sameyneyso. Birtaa ku sameynaayo ani afar xaba ukun ee birtay qaadaa, maasha Allah. Waa kan birtaa koo afaray qaaday, koo shanay qaaday, koo lixay qaaday, way kala tahay. Qiyaaska aday kugu xiran tahay birta aa haysatay. Marka afarta xaba ukun ayaa hadda jabsanaa, meeshaasoo ku shubanaa. Marka waxaan sameynaa, marka waa isku dardaraa, mafahantiin asxaabta qaaliga ah? Markaa isku dardaro, sokorteyna waa kaas, bakeeri sokor waa ku gedistay, saliidan waa ku gediyey, waa ujeedin soo maa? Maxaa kale iisoo hara? Caanahana waa ku gediye. Marka intaana si fiican rabaa inaan u garaaco. Marka ka bacdi waxaan sameynaa burka gadaal. Haddaa rabto waa isku dardari kartaa hal mar, haddaa u baahan tahayna waa kala garaaci kartaa, ada keliya ayay kugu xiran tahay. Laakiin marabaan horta kukan inaa garaacsadaa u baahannahay, halaha isku dardaro, bacdeen burka inaa ku darsadaa rabaa. Marka asxaabta qaaliya ah, si macaan badan ila socda. Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa, maasha Allah. Dad kalena waa ku xiran yihiin channelkeena oo luuqadda Soomaaliya oo fahmeyni. Markaad waxaa u baahnaa afka Deutschka inaa ku turjumo.
Also da haben wir ja auch so viele Sachen schon reingetan. Heute machen wir uns Torte, so anders gemacht aus Schokolade. Wir haben so oft weiß und ja, Erdbeere Schokoladen gemacht. Und jetzt machen wir Schokolade, Torte und jetzt haben wir ja die Eier reingetan und noch die Backpulver und die Vanillezucker, noch Milch und Öl noch. Da haben wir auch noch reingetan und die anderen Sachen kommt später erstmal dran. Dann können wir erstmal reintun und danach könnt ihr sehen, und diese Küchenmaschine müssen wir jetzt da so reinmachen und danach müssen wir ja also mixen und dann seht ihr schon, da musst du auch in den Steckdose reintun und jetzt seht ihr ja auch Mehl, haben wir da ein ganzes Päckchen Mehl und dann seht ihr schon, hier machen wir es mit das hier weiter.
Asxaabtiina qaali ee intana isku soo garaacaa, markaas ayaa isku soo laabanaynaa. 2 koob iyo bar oo burka ee kanaan ku darsaday keega oo ku sameynayo. Marka hadda waxaa u baahanahay wax yar markoo garaacmo kabacdi, markaas seeti ayaa keega hoos gelinaa. Marka aday kugu xiran tahay. Hadda lambar afaraa ka dhigtay, sababtoo lambarkiis meesha oo ku qoran yahay saa u garaacayso. Marka iyo inuu iboobsiismaan rabaa oo hoos aa gashto, furunka geliyo. Marka 2 bakeeri iyo bar oo burkan ahaa ku darsaday.
Wax kale maku darin. Kaamirada inay qabanaysaa umalay, sorry, ma qabanin kaamirada. Markaad waxaa sameynaynaa keega hoos gelinaynaa kareemka. Marka intaan rabaa inaan ku sameeyo keega intoo iga sii dubmaayo. Kan hadda wax shukulaato eh maku dirin. Kareemka markaa sameynaya u baahanahay shukulaatada inaan ku sameysto. Marka ila socday, asxaabtay qaaliya ee si fiican macaan badan ila socda. Kareemka markaa siita shukulaatada sunaadan afka Deutschka ku turjumay.
Ja, wir haben schon jetzt fast alles da reingemacht und nur noch ja in den Ofen tun und dann ist alles. Und wir haben auf Nummer 4 gestellt, die höchsten, also die höchsten sind mehr, aber denke ich, bei uns ist die höchsten 15 und wir haben die Nummer 4 gestellt, also so die 4 ist viel besser. Und danach seht ihr schon, das schmeckt sicher und ja, jetzt wir stellen ja auch ein bisschen so, du kannst auch ganz bisschen höher stellen, aber nicht so ganz mittel so höher. Und jetzt haben wir hier und das mixt schon. Und ihr seht schon, jetzt haben wir, das macht so alles weiter und dann seht ihr, wie man es macht und das wird euch auch gefallen. Und jetzt machen wir aus und dann seht ihr und holen damit raus und dann tun wir in diesen Sachen rein und dann ja, wird es gebackt.
Asxaabta qaali ee waa isku soo noqonaynaa, keegeena inta ku shubeynaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaali ee marka waa kan hadda meeshaan kusoo gedisan keegeena hoosaa gashanaynaa. Haddana waxaa sameynaynaa kareemkeen ayaa rabaa inaan sameeyo. Marka keeg saano igu dhammaaday. Marka hal dabaq mise laba dabaq aday kugu xiran tahay keegasaa ku sameysanayso. Marka toortada aday kugu xiran tahay saa ku sameynaysa, hal dabaq, laba dabaq, saddex dabaq ayaa ka sameynay. Aan marka hal dabaqa u baahana inaan ka sameeyo. Marka hadda hoosa gashanaynaa, kareemkaa rabaa haddana inaan sameeyo. Marka waa isku soo laabanaynaa, hadda keegyan hoosa gashanaynaa, asxaabtii qaaliga. Asxaabta qaaliga ee waa kan hadda kareemkeena inta ayaa ku shubanay. Kareemka hadda si fiican macaan badan u garaaca. U yaraan kareemka wax ma loo baahano, wax yar inaa garaacdiin, u yaraan 20 daqiiq, 30 daqiiqa loo baahan, sababtoo ah haddii kale wuxuu noqonaa kareemka wuu dhalaalaa toortada markaa marinaysiin. Marka ma loo baahano inuu dhalaalo kareemka. Markaad 30 daqiiqa camneed inaan garaacno waayo kareemka oo meeshaan aan ku dhaafno si xoog u garaactamo. Asxaabtay, dadka oo channelkay oo ku xiran, walaashay booqada Shamsa Maadey channelka ah. Ininkoo mahadsan, please subscribe-kana siiya, like-kana siiya, la socda. Marka asxaabtay qaaliga, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Da haben wir ja schon das Creme gemacht und das so alles so reingemacht. Und jetzt muss man die ganze Zeit rühren, damit das auch so hart wird, nicht so leicht. Und das ist schon, jetzt müssen wir rühren und richtig die höchste stark machen.
Asxaabta, 5 daqiiq ayaa ka dhigta garaacitaankiisa kareemkeena. Waxaana igu jiraa kareemka 300 iyo garaam aa ku jira iyo 50. Marka si fiican inaa u garaaco waayo, bacdeen shukulaatada wixii kala gadaala uu daraa. Waa kan. Marka waa isku soo laabanaynaa markoo si fiican macaan badan oona uu garaacmo iyo keegeena markuu noo karo. Qaaliga ah, waa kan hadda kareemkeena, maasha Allah. Waxaa ku daraa sokoraa ku daraa, 250 garaamo waaye. Marka hal mar manuu wada daraayo, kiskis ayaa uu darsanayay, sababtoo ee hal mar haddii aa ku wada dartid kastoo wuxuu naqanaa micnaha wuu kaa jilci karaa. Marka kiskisa uu darayay. Marka hadda wuxuu ii yahay 5 garaam uu ii yahay saacaddii, 5 daqiiqa camneed waaye saacaddiisa. Marka saan tartiib le ugu daraysaa, sababtoo ah inay qabsataa loo baahan yahay, mafahanteen, oo isdhexgalo oo cabaar ah ku haysi. Marka waa kanay asxaabta, waa ujeedii soomaasaa u sameynooyo. Marka koley tartiib tartiib lesaa ugu darsanaa, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Ja, da haben wir schon jetzt. Ihr seht schon, wir haben ja das alles so reingemacht und die Puderzucker noch. Ja, da habt ihr schon gesehen, wie wir es machen. Und jetzt müssen wir nur noch einfach so warten, bis es rührt. Ja, diesmal braucht man nicht mehr Handmixer zu benutzen, sondern Küchenmaschine. Und dann haben wir alles und jetzt seht ihr schon, du musst ganz langsam vorsichtig die Zucker, Puderzucker machen, damit es nicht so, ja, so hart wird und unten wird hart und dann kein Creme mehr. Jetzt seht ihr, du musst einfach ganz langsam machen und vorsichtig und dann wird es für dich so klar. Und ich hoffe, da seht ihr schon, wie man es macht. Und ja, das sieht so aus und dann seht ihr schon, jetzt noch welche das so weiter.
Asxaabtii qaali, waxaa la rabaa inuu oo Oo garaamkiisa jin ahaado. Naaqus haddoo noqdo waa halaabaa, hadduu ziyaada ku noqdona waa halaabaa. Marka garaamaha waa inuu iskula socdaa oo markaa kareemka aad sameynayso. Haddoo iskula soconin waa jilca, isoo dhan wuxuu noqonaa kakac kashanka ku daroo noqonaa. Marka ma loo baahana inuu saas noqdo. Marka waa kanay, asxaabta, haddana keekeennana hoosoo ku jiraa, maasha Allah. Midabkiisana sidoona ugu soo baxay, asxaabta. Marka ula socdo.
Dann seht ihr schon, jetzt haben wir echt alles zusammen. Ja, die Kuchen sieht so aus. Das zeigen wir euch und jetzt müssen wir ein bisschen warten.
Asxaabtan qaali ee keegeenna waa kan, maasha Allah, sida oonu karooyo waa ujeediin. Marka dabkan 200 garaamo ayaa ka dhow wili, hadda waa kasii yareynaa. 200 garaam, 180 garaam ayaa ka dhowaa, sababtoo ah keegina iyo gubto ma rabo. Tartiibkiis marka dhexda lee ka jara, dhexda lee aa markaa ka marsanaa. Marka waa isku soo laabanaynaa markuu keegeena noo soo baxo. Waa inuu isna cabaar oo qaboobaa, ka bacdi kareemka markaas lee la mari karaa. Isoo kulul ma la mari karo, waayo kareemka uu dhalaalina, wax kulul dhama loogu talagelin. Isoo qabooban inay la mariyo waay kareemka. Marka asxaabta qaali eh, marka waa kase, waa iyo isku soo laabanaynaa. Videona inuu dheeraanaya diida, asxaabtii qaali aa jeclahay. Marka markii keegeen oo noo karo oo banaanka soo baxsano, markaas ayaa isku soo laabanaynaa, asxaabtii qaali. Asxaabta qaali ee waa kan shukulaatada, milig shukulaata ayaa ku darsanaa. Shukulaatadana saan waa aada u jilicsan yahay, usoo jaa'is ayaa soo gatay. Haddaa u baahan tahay xataa dabka waa saareen, haddaa usoo oo jaa'is ahayn wuu jiraa, usoo jaa'is ahayn wuu yahay. Marka hal qaandaa hadda ku daray. Marka tartiib inay shukulaatada loogu daraa la rabaa, ma aha hal mar inaa ku gedisid, inuu horna usii garaacmaa loo baahan yahay. Mafahanteen, asxaabta qaaliga? Qaandada labaadaa hadda ku wadaa. Marka waa kanay, asxaabta, maasha Allah, kareemka shukulaataa ku wadaa. Marka waa kasay toorta oo abu shukulaata ayaa la rabaa. Kii saddexaadaa ku daray, waa ujeedisama. Marka waa ka si fiican oo u garaactamaa oo ujeedin kareemka kalarkuu noqonayo. Marka waa kase, asxaabta, kii afraad tartiib tartiib inaa ugu dartiyaa la rabaa. Hadduu zaa'id noqdo, sababtoo ah waa ka joojinay. Hadduu zaa'id noqonin waa ku wadaysaa, mafahantiin? Marka asxaabtii qaaliga ah, waa kas shan qaando, kana shan iyo ah la socdo. Waa kas, asxaabta qaaliga ah, cabaar waa inuu isku dhex jiraa oo shukulaatada dhexgalaa oo isdhexgeliyaa. Marka waa kana, asxaabta, marka waa isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliga eh, waa kan, maasha Allah, sidaa oo u marsanay qeybta hoos waaye. Keek markiiba dhexdaa kala jartay. Marka qeybtan saasa u mariyey. Marka hadda marka maxaa ii dhiman? Qeybta kalaa soo qaadanaa, qeybta kale sas ayaa u saaranaa. Marka waa inaa iskula simaa, iskula simtaa. Markaas ayaa haddana kareemka waa qabanaa, saasaa yeelaa. Marka si fiican inaa macal geesaha inaa marsadaa u baahannahay. Waa ujeedii sooma, asxaabtii qaaliga ee? Tartiib aa marka loo baahan yahay inay loo mariyo. Martin way iska joogtaa. Marka asxaabta qaaliga ee, waa kase, waa ujeedino. Marka usaaba ismarinaabo, inay dhalaasho ma la rabo. Keega usii qaboob ayaa loo baahan yahay inuu oo u marsanaado. Marka waa kase, tartiib saas le ugu sameeyey. Saas markaa ugu sintay, usaaba marka toosa, waa ujeedino, asxaabta, kii keega. Marka waa kase, asxaabta, isku soo naqanayna markaa kuli soo toosiyo. Asxaabteena qaaliga eh, waa kan, waa ujeedin, maasha Allah. Dahabiyaasaa rabaa inaan ku daro waxa yar oo kor ugu buubiyo, maasha Allah, kala fiican, macaan badan oo u yeelaa. Marka dahabi yar waaye. Waa kasno, asxaabta, waa ujeediin.
Maasha Allah, soo dhawaada asxaabtii qaali ee soo dhawaada. Kaasasa wax yar uu buubuubiyey, dahabiyaa seetay. Marka haddaa u baahan tahay waa ku darsan kartaa, haddaa u baahan tahay waa iska dhaafi kartaa, ada keliyay kugu xiran tahay saa u samaysanayso. Marka midabkan saan ah anaa rabay inaan u sameeyo. Marka waa kase asxaabtii qaaliga ee waa ujeediin soomaa midabkeena sidoo kusoo baxay oo dahabiya ah. Noocaas waa dahabiyaasoo ku darsaday, wax oo dhib ah oo keenayna maleh. Welcome, soo dhawaadahay. Waana ujeediin Foosiya aa ku qoray saaxiibadee, maasha Allah. Waa kase asxaabta qaali ee soo dhawaadahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome he, waa ujeediin yaxaya wasahlan. Tafadal, haddaa ku cusubtaa channelkay, subscribe saar, like saar, commentada macaanka badan waa dhankiina iyo baqiilinaya. Asxaabta qaaliga ah meel al meeshaa joogtiin, ciao ciao, waan ii jeclaha, I love you.